Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysaay. Ifafaalo nabadeed ayaa kasoo muuqanaya jiidda Gaza, waa haddii uu dhaqan galo qorshaha cusub ee Donald Trump uu la yimid. Qorshahaasi inuu hirgalo islamarkaana noqdo mid guulaysta, Israa'iil miyuu ku xiran yahay mise kooxda Xamaas? Qorshihii Israa'iil ee Daanta Galbeed sidee ayuu noqonayaa? Suuragal ma noqonaysaa helitaanka laba dowladood oo daris ah, Israa'iil iyo Falastiina? Ciidanka tegi doona jiidda Gaza dalalkee ayay ka imaan doonaan? Carabtuna siday u arkeen qorshaha cusub ee Donald Trump, ka oo weli ah mid aan si dhaba u kala caddayn? Umuurahaasoo idil ayaanu ku dul istaagi doonaa oo aynu wada falanqayn doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkayaga, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Ifafaalo u muuqanaya in lagu soo afjaro dagaalka muddada dheer ka soconaya jiidda Gaza iyo xasuuqa Yahuudda ayaa muuqanaya in haatan uu soo ifbaxayo, ayna suuragal noqon karayso inuu dhaqan galo maalmaha ina soo aadan, waa haddii Israa'iil iyo Xamaas ay si dhab ay u qaataan oo ay ogolaadaan hindisahaasi cusub ee ka yimid madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump. Qorshaha Donald Trump oo 21 qodob ku qotama ayaa la tilmaamaya in muhiimadda ugu weyn ay tahay dib u dhiska jiidda Gaza, hubka dhigis lagu sameeyo kooxda Xamaas iyo weliba ciidamo nabad ilaalineed oo heer gobola inay gaaraan jiidda Gaza, islamarkaana Gaza ay noqoto marin ganacsi oo mandiqada guud ahaan isku xiri doonta, sida uu doonayo Donald Trump, oo la sheegay in qorshahani uu kala tashtay xubno sare oo ka tirsan dowladda Masar iyo weliba Qatar, kuwaas oo ahaa garwanadadii waday heshiiska la doonayay inay gaaraan Xamaas iyo weliba Israel. Haddaba kubadda miyay taalaa garoonka Israa'iil mise garoonka Xamaas ayay taalaa? Waa tee cidda garwadeenka ka noqon karaysa inuu dhaqan galo heshiiska islaaxa jiidda Gaza laguna soo afjaro dagaalka dhowrka sano ka soconaya jiiddaasi? Su-aasha ugu weyn waxa ay tahay sidoo kale, yaa noqon doona cidda ugu horeysa ee aqbalaada tanaasulaadka keeni doonta, marka la eego in hindisahaasi uu ku jiro dhowr qodob Israa'iil ay tanaasul ku sameyn doonto, tallaabana ay qaadi doonto ku aadan in ciidanka ay kala baxdo jiidda Gaza, Xamaasna hubka ay markaasi dhigaan? Sida muuqanaysa, Xamaas waxa ay doonayaan isbahaysi dhanka kooxaha Falastiiniyiinta, islamarkaana in Daanta Galbeed ay maamulaan Falastiiniyiin oo aysan jiri doonin gacan kale oo banaanka ka imaanaysa, inkastoo weli go-aan kama dambeysa aanu kasoo bixin kooxda Xamaas, kuwaas oo weli odorsaya qodobada heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Israa'iil oo la kulmaysa cadaadis gudaha iyo midda dibadda ayaa waxaa muuqanaya in tan ugu daran ay tahay cadaadiska kaga imaanaya gudaha Israa'iil. Wasiiradii aadka u adkaa ee go-aanada jiidda Gaza kasoo horjeeday ee burburin jiray weli waa ay aamusan yihiin, waxaana la xusayaa in ay sugayaan in Israa'iil iyo Netanyahu ay ogolaan doonaan tanaasulaad ay u sameeyaan kooxda Xamaas, kadibna dhankooda ay tallaabo qaadi doonaan, halka cadaadiska kale uu yahay midka ka imaanaya dibadda oo ku aadan inay joojiyaan xasuuqa ay ka wadaan jiidda Gaza. Dhammaan arrimahaasi calaamad su-aal ayay dul dhigayaan qaabka uu u dhaqangeli karo qorshaha cusub ee uu la yimid madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump, ka oo sheegay in madaxweynaha dalka Masar door weyn uu ka ciyaaray umuurtaasi iyo haddii ay dhacdo in dagaalka jiidda Gaza gebi ahaanba lasoo afjaro. Xamaas hubka in laga dhiga miyay aqbalaysaa? Waa su-aasha ugu weyn oo dadka falanqeeya siyaasadda haatan ay isweydiinayaan, xilli Israa'iil iina ay u aragto dhaqangalka heshiiska haatan lasoo bandhigay iyo qorshaha u wado madaxweynaha Maraykanka in uu ku qatami doono habka ay u dhaqanto kooxda Xamaas iyo in ay ogolaadaan in hubka ay dhigaan, cafisna loo fidiyo, islamarkaana xaalka jiidda Gaza lagu soo afjaro, oo Israa'iil ma doonayso dhaqdhaqaaq dambe oo dhan military iyo xitaa mid siyaasadeed oo dhanka mustaqbalka oo kooxda Xamaas ay ka sameeyaan gudaha Falastiin.
Xilli Xamaas inay doonayso in ay qeyb ka ahaadaan habmaamulka Jidda Gaza, ugu yaraan xitaa in ay ka shaqeeyaan in guddi heer caalami oo maamulka Falastiiniyiinta, aqoon-yahano iyo guddiyo kale oo madax bannaan oo isla gudaha Falastiina in ay markaasi maamulaan, iyadoo haatan la tilmaamayo in qorshaha maamul ee uu doonayo Donald Trump in laga hirgeliyo Jiidda Gaza uu noqon doono mid sidoo kale ay garwadeen ka noqon doonaan dalal dhowr ah sida Masar iyo weliba Urdun. Sidoo kalena guddiga uu hogaamin doono Donald Trump madax kale oo Carbeedna ay qayb ka noqon doonaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Israa'iil tanaasulaadka ay samaynayso nooce ayuu noqonayaa? Waxaa cad oo aan shaki ku jirin in Israa'iil tanaasulaad buuxa aysan samayn doonin oo ku aadan danta Falastiiniyiinta iyo weliba rabitaanka kale ee kooxdaasi Xamaas. Sidaa darteed tanaasulaad kooban ayaa muuqanaysa oo danaheeda amniga iyo siyaasadda in Israa'iil ay ku dhaqaaqi doonto. Sidaa darteed haddii aynu hordhac ogolaan inaan sameyno oo ku aadan sida uu noqon doono heshiiskaasi ama uu ku dambeyn doono qorshaha Donald Trump, waxaa muuqanaysa in kan ugu weyn uu noqon doono mid ku xidhnaan doona kooxdaasi Xamaas sida ay u ogolaadaan hindisaha haatan ay odorsayaan oo ay falanqeynayaan. Dalalka Carabta maxay sameynayaan? Waxaa muuqanaysa sida qorshaha Donald Trump ku jirta in ciidamo ay soo diraan kana qayb qaataan dib u dhiska Jiidda Gaza muddo 5 sanaana Jiidda Gaza dib loo yigleelo. Sidaa darteed ciidamada waxaa muuqanaysa inay ka imaan doonaan, sida loo badinayo, Masar, Urdun iyo weliba Qatar. Dhanka dib u dhiskana waxaa qaadan doona Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa doorka u weyn markaasi ciyaari doona. Haddaba marka aynu egno qorshahan cusub ee Donald Trump ee lagu joojinayo Jiidda Gaza, sidee ayuu noqonayaa dhanka kale xaalada kale ee Daanta Galbeed oo Israa'iil muuqanayso in si xun ay u jiirtay tan iyo markii dagaalka Jiidda Gaza uu bilowday, gebi ahaanbana ay doonayeen inay ku tirtiraan saasaan waliba ama raad waliba oo keeni karaya in Falastiin ay dowlad madax banaan noqoto oo deris la ah Israa'iil? Haddaba Israa'iil si aad ayay isugu ballaarisay sida muuqanaysa, khubaraduna ay ku taagtaagsanayaan, oo ah in 77 sano tallaabo ay qaadeen in haatan ay qaadeen 2dii sano ee ugu dambeysay, marka la eego isku ballaarinta Daanta Galbeed iyo dhismooyinka cusub ee Yahuudda loo dhisay ee deegaameynta ah ee laga sameeyey Daanta Galbeed iyo hareeraheeda. Israa'iilna shaki kuma jirto inaysan raalli ka ahayn oo aysan ogolaan doonin aragtida dowlad madax bannaan oo Falastiini ah oo markaasi dariskeeda ah. Haddaba qorshahan Daanta Galbeed marka laga yimaado ee Israa'iil dhowaanahan ay wado ee isballaarinta, haatan qorshahan Donald Trump uu soo bandhigay ee ku aadan soo afjaridda dagaalka Jiidda Gaza run ahaan muxuu ku salaysan yahay? Waa su-aal kale oo la isweydiinayo, oo danta Maraykanka uu leeyahay in Donald Trump uu kusoo gabagabeeyo dagaalkaas, go-aan degdegana la qaato, ayaa la xusaya in ugu horeyn ay tahay in gebi ahaanba la ciribtiro raadadka kooxda Xamaas ee dhanka militariga, in Gaza markaasi lagu dhafo oo lagu soo daro marinada dhaqaale ee gobolka, isla markaana ay Jidda Gaza noqoto meel dhowr dal ay ku lug leeyihiin dhanka maamulkeeda, ilaa ugu dambeyntii sida ay ku doodayaan la helo xukuumad Falastiini ah oo awood leh oo markaasi la wareegi karta hagidda iyo maamulka Jidda Gaza. Haddaba caqabadaha horyaal Xamaas ee ku aadan hubdhiibista haddii ay dhacdo, waxaa ugu horeyn ah in aanu jiri doonin qodob ogolaanaya in Xamaas ay sameyso oo ah in hubka ay dhigaan. Ideolojiyadda kooxda Xamaas waxaa muuqanaysa inay u aragto hubka inuu yahay waxa lagu garto kooxda Xamaas iyo halgankeeda, iyo in baaqi ay kusii ahaan karto gudaha Falastiin. Sidaa darteed khubaradu waxay leeyihiin way adagtahay in Xamaas xilligan ay ku degdegaan ogolaanshaha in hubka ay dhigaan. Waxaana qodobada loo xugminayo ay ku aadan inay ogolaan doonin hubka inay dhigaan waxaa ka mid ah waayo aragnimo hore oo ku aadan sida kooxda xoreynta Falastiin.
Kuwaas oo hubka dhigay islamarkaana ballanqaadiya loo sameeyey aanu noqon kuwa dhaqan galay. Sidaa darteed Xamaasna waxay ka baqaysaa oo ay ka shakinaysaa in dhabadaasi ay raacaan. Sidaa darteed caqabadaha heshiiska haatan uu soo wado Donald Trump ayay ka mid noqon doonaan. Sidoo kale Xamaas waxay u aragtaa isu dheelitirka awoodooda in uu ku jiro hubka in ay haystaan, islamarkaana ay noqon karaan mid ay ku gorgortamaan. Sidaa darteed gaashaana u noqonaya guud ahaan madax banaanida Falastiin ayay aaminsan yihiin. Caqabadahaasna iyana waxaa muuqanaysa kuwa noqon doona in gebi ahaanba hawada ay ku laalaan rajada ah inuu dhaqan galo qorshaha haatan uu wado madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Maxaa Xamaas laga filan karaa? Xamaas diidmo qayaxan ayaa laga filan karaa saacadaha soo socda. Sidoo kale waxaa dhici karaysa inay sameeyeen tanaasulaad yar oo kooban oo ku aadan in ay joojiyaan horumarinta gantaalada, ballanqaadkaasna ay sameeyaan, iyo xitaa in ay dhacdo in hubkooda culculus qaarkood ay dhiibaan. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in Xamaas ay ogolaan doonto in dib u egis ay ku sameyso hanaanka kooxda oo ay ka bedesho koox wax iska caabin oo muqaawamo ah, isla markaana wadada siyaasadda ay kusoo ridaan sida Xisbullah ay sameeyeen. Laakiin hubkooda qaarkood ay haysan doonaan oo ah qodob noqon doona difaac, weerar ma aha, ay adeegsan doonaan qodobkaasi. Haddaba gebi ahaanba hawada ayaa lagu laalayaa in Xamaas ay bixiyaan oo ay ogolaadaan inay dhigaan hubka. Israa'iilna haddii Xamaas taa aysan ogolaan, heshiiskaasi ma socon doono. Howlgallada ay ka wadaan jidda Gaza iyo xasuuqa iyo barakicintana halkeeda ayuu kasii socon doonaa. Sidaa haatan muuqanaysa, dalalka Carabta badankooda wasiiradooda arrimaha dibaddana iyo dalal kaleba oo ay Bakistan ku jirto, xitaa ay Turkiguba, waa ay soo dhoweeyeen qorshaha cusub ee uu la yimid madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Daawade, muxuu ku leeyahay qodobkaasi? Macquul ma noqon karaysaa in qorshaha Donald Trump uu noqdo mid dhaqan gala, Xamaas iyo Israa'iil ay ogolaadaan? Haddii jawaabtaadu ay maya tahay, macquul ma noqon karaysaa in Xamaas iyana tanaasulaad ay samayso marka la eego Israa'iil inay kasii mayal adag tahay Xamaas marka la eego xaalka haatan sida uu yahay? Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana daawadayaal, waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.